Dagaalka u dhexeeya labadan qofood ee lagu kala magacaabo Faisa Muuse iyo sidoo kaleeto Cabaas SRK ayaa saacadihii ugu dambeeyay xoogeystay. Labadan qofood ayaa horey waxay u ahaayeen lamaane aad isku jecel, balse haatan waxa ay gaartay arrintooda inay hadallo kulul iyo sidoo kaleeto arrimo loo baahnaa in si hoose loo xaliyo ay bannaanka keenaan, isla markaana dadka isticmaala baraha bulshada ay labadoodaba u kala saftaan. Arrintooda ayaa hawada gashay kadib markii Faisa Muuse iyo sidoo kaleeto Cabaas SRK ay labadoodaba ay la soo duubeen muuqaallo lamaanayaashooda cusub. Saacadihii ugu dambeeyay, Cabaas SRK ayaa waxa uu soo galay tabin toos ah oo uu kaga hadlayay arrinta ee ka dhexeysa xaaskiisii hore iyo isaga. Waxa uuna sheegay in Faisa Muuse uu ku furay wax uu nin naag ku furi lahaa, taas oo dadka qaarkood ay ku fasireen in Cabaas SRK uu Faisa ku qabtay arrimo aad u daran oo dhibaato ku ah jiritaanka qoyska. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegayeen in Cabaas SRK uu saaxiibtiisii uu ku qabtay iyada oo la joogo nin kale oo ajnabi ka ah. Faiso ayaa iyada weli si toos ah uga hadlin arrintan, balse baraha bulshada ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa la wadaa muuqaalada ka kooban ee Cabaas SRK isagoo ka hadlaya arrinta Faisa iyo isaga. Waxa uu sheegay in barta TikTok-ga ee labadooda magacyadooda ku qornaayeen uu isaga lahaa magaca ama sameynta, islamarkaana uu muddo dheer dadaal xooggan uu ku bixiyey. Dadka qaarkood ayaa waxay sheegeen in ninkan uu sameeyey dhaqan xumo aad u weyn, islamarkaana barahiisa bulshada uu kaga hadlay arrimo laga wacnaa oo aysan ku habbooneen ninka ragga ah inuu ka hadlo. Cabaas waxa uu sheegay in Faisa ay muddo wada noolaayeen, islamarkaana ay u sabartay, isagana qudhiisu uu u soo sabray, balse haatan ay keentay arrimo aad u daran oo dhibaato ku ah wada joogistooda, sidaas awgeedna uu u furay, islamarkaana xiriir kale uu sameeyey. Dhowaan bartiisa TikTok ayaa waxa uu soo dhigay muuqaal uu la jilayo gabadh, inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen in gabadhaasi muuqaalka uu la jilayay aysan noqon karin xaaskiisa, maadaama waxyaabo aan laga sheekeyn karin uu la sameynayay isaga oo muuqaal iska soo duubay labadoodaba, inkastoo muuqaalkaasi uu ka saaray saacadihii ugu dambeeyey. Xaggeedu wiil ayaa ay muuqaal la soo duubtay, waa ayna ka saartay. Cabaas waxa uu sheegay inay wada heshiiyeen, islamarkaana arrintooda si hoose loo xaliyey, balse waxa uu wacad ku maray haddii Faisa Muuse ay barteeda TikTok-ga ay soo fadhiisato in isagana uu soo fadhiisan doono, waxa lagu sameeyena uu sheegi doono. Cabaas waxa uu xusay ama tilmaamay in dhibaato xooggan uu kala kulmay gabadhaasi, islamarkaana haddii dadweynaha u soo bandhigo ay xaggiisa aadi doonaan. Waxaana baraha bulshada aad loogu dhaliilayay wiilkan da'da yar ee lagu magacaabo Cabaas oo horay u qabay Faisa Muuse, balse haatan ay kala tageen. Arrinta ayaa saacadihii ugu dambeeyay baraha bulshada aad u haysataa, iyadoo dadka qaarkood ay ka noqdeen ee baraha bulshada garsoolayaal kala dhexdhexaadiya ee labadooda, islamarkaana aragtiyadooda ku baahiya baraha TikTok-ga. Haddii xiriirku uu noqdo mid lagu soo bandhigo TikTok-ga, inta badan sanadihii ugu dambeeyay waxa uu noqday mid lagu go'aamiyo furiinkiisa iyo sidoo kaleeto joogistiisa baraha TikTok-ga, maadaama markii uu hore ee uu cusbaa ee lagu unkay baraha bulshada. Waxaana la sheegaa in shay walbaba halkii uu ka yimid uu u laabto, sidaas awgeedna xiriirada baraha bulshada lagu sameeyo ay dib ugu laabtaan ee barahoodii bulshada, islamarkaana dadweynaha isticmaala ay go'aamiyaan wada joogista lamaanaha iyo kala tagooda. Dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga, ayaa garab xooggan waxay u muujiyeen gabadhan lagu magacaabo Faisa Muuse ee ay kala tageen ee ninkan da'yarka ah ee Cabaas SRK. Waxa ay tilmaameen in Faisa ay tahay hooyo Soomaali, islamarkaana ay muddo dheer u soo sabartay, Balse abaalkii ay ku lahayd uu ka soo bixi waayey. Sidaas awgeedna barahooda TikTok-ga iyo kommentiyada ayaa ay ugu qorayeen fariimo hambalyo ah iyo sidoo kaleeto in ay uga garaabayeen wixii ku dhacay. Dhinaca kale, waxa ay dhaliilo xooggan iyo aflagaado huuyeen Cabaas SRK, iyaga oo tuhun geliyey raganimadiisa. Faa'isa haddii ay soo jawaabto, lama qiyaasi karo halka uu tegi doono dagaalkooda. Ma aha markii ugu horeysay uu dagaal baraha bulshada ku dhex maro lamaanayaal horey aad iskugu fiicnaa balse gadaal ka xumaaday xiriirkooda. Arrintan ayaa dhowr jeer oo hore soo laalaabatay, iyada oo arrintan oo keliya aysan ku koobnayn arrimaha labadooda, balse inta badan barahooda TikTok-ga waxa ay soo dhigaan arrimo laga fiican yahay in lagu baahiyo oo dadweynaha xaggooda lasoo mariyo.